Siduu inoo sheegay maanta.
Runtii ma qabo rikoorka laga hayo ee reer Somaliland ka yaala. Markaad eegto, waxaan u arkayaa propaganda. Waan imanayaa, propagandaan u arkaya. Marnaba ma isma lihi anigu wuu iman karayaa, wuu ku soo dhaci karaa inuu iska yimaado, oo laakiin aanu arko uun hadal kala jebina iyo yuu imanin iyo mudaharaado in la bilaabo, la yidhaahdo siduu u imanayaa, dabeedna aynu halkaa uu ka qaadanayo isagu shidaal uu ka qaadanayo waxoogaa mudaharaad oo dhaci lahaa ayuubu raadinaya.
Suldaan, maya, Suldaan, saa su-aasha kuu weydiiyey waxa weeye hadalkiisa cidina maaragtay dee qaadi mayso oo odhan mayso iminka laga sii hadli maayo, laakiin questionkaygu waa haddaynu ku aragna ka waran isagoo yimi baan ku leeyahay, ka waran haddaynu isagoo yimi haddaynu aragno.
Dee lagama warwareego jawaabta, lagama warwareegaya. Hadduu yimaado wuxuu sheegayay ayaa dhaba, waxba yaan laga warwareegin.
Kolley Hadduu yimaado, dowlad baa dee meeshan jirta, dowladdaasna anigu ma ka hor dhacayo. Propaganda waxaan u arkayana u malayn maayo inaan iska idhaahdo waa lagu mudaharaadaya ama wuxuu sheegayay baa dhab noqonaya, waayo qofku propaganda inuu kaa dhaadhicin karayo oo aynu kasii mudaharaadno waxaa ka horeysa ha yimaado. Go-aankeenu markaa waa iman karaya inagoo dhinac ka wadaa.
Waad mahadsan tahay. Jawaabtii saxda ahayd ka la bixiyey Suldaan, waad ka adigu weli mid aynaan hayn baad ka hadashay, laakiin ka la bixiyey jawaabtii saxda ahayd. Waa mahadsan tahay.
Nimanyahow, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Intaas
Horta anigu qof kastoo halkan ka hadlay, qof kasta waxbaan ku raacsana. Horta Suldaan mid baan ku raacsanahayo, war dhegtayaynu u taagin qof kale oo waddan kale ka hadlay, wuxuu doona ha yidhaahdo, xataa ka ina ammaan. Yani anigu waxaan arkay in mar kasta brogaraamka aynu ka hadlayno uu yahay mid laynoo soo bandhigay, laakiin midaynu inagu keenin aanay ahayn. Maaha yacni golaheennan gebigeenna bulshada reer Somaliland wax laynoo keenay ayaynu ka doodnaa, isku maagnaa, laba qaybood ku kala noqonnaa. Marka anigu waxaan leeyahay dee waxaa laynagu yaqaanay dad maaragtay dooda curiya oo fikirka curiya, laakiin dad marba qof meel ka hadlay oo hadal inagu yidhi lagu mashquuliyo inaynu kor uga yara kacnaa wacan. Qodobkan iminka ay Suldaan iyo Arabsiya ka hadlayeen, ninkani hadalkan uu ku hadlay horta dee dad badan oo jooga Soomaaliya kuma raacsana, dad badanna waa ku raacsan yihiin. Qofba waa halka uu qadiyadda Somaliland ka taagan yahay. Ninkan maxaa loo soo dhoweeyey maanta xafladda loogu qabtay? Ninkan waxaa loo soo dhoweeyey, ninkan isaga oo qura mahe, waa gruub dhan oo rag waaweyna oo isku xidhan ay ahaayeen. Weliba runtii ninkan unbaa ku jira niman badan oo Habar Gidirtoo badan kii reerka la yidhaahdo, oo dee nimankii lasoo maartay jaan qaaday SNM-ta ee iyaguna jabhadda ay SNM-ta isku fikir ahaayeen, ee Generaal Galaal oo kale ka mid ahaa, nimankaas oo kulligood ka soo horjooday xasuuqii ka dhacay Somaliland berigii ka dhacay. Marka xafladdan nimanka soo qabanqaabiye qabtayna gruubkaasay ahaayeen, oo madaxna waxa uu ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuree, Generaal Galaal, oo fikradahaasba in lagu dilay anigu aan rumaysanahay. Ninkana waxa weye waa taariikh nool, waa taariikh nooloo innagu aynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay aynu u baahannahay weeye. Warka kale farxadda leen maanta idin hayaa, dowladdii Imaaraadka jaraa'idkii ka soo baxayey, jaradda Itixaad, Albayaan, Alcarabiya, oo ku tiiqtiiqsanaya in ay xidhmeen waddadii tareenkii iyo waddadii Itoobiya iyo Jabuuti u kala socotay, oo aad iyo aad maaragtay uga sheekeynaya, ay arkaysa maaragtay siday wax uga qorayaan inay ku faraxsan yihiin in maaragtay halkaa dhibaata soo gaadhay oo dee mashruucii iyagu ay wateen ee Berbera Corridor uu u socdo. Marka waxaad moodaa muddo dheerna siday uga hadlayeen, xataa haddii la yisiraahdo sameeya, especially waddada, inay qaadanayso muddo dheer oo sannada ah.
badan, waa hadday samaysmi kartoba. Marka taasuna waa inoo farxad oo maantaba waxaa la arkayey mashquul dekadii Berbera oo sidii hore maaragtay dee ka mashquul badan. Marka taasuna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa wax inoo soo kordhay.
Kalaayo eedo Kalaayo, kalaayo eedo, balikaati kalaayo eedo, hadalka adaa wata, iga raalli ahow. Anugu yara mashquulsanaho, hadhow un baan idinla soo kala baxaya, inkastoon hadaladiina kala ilaawayo. Talo fuulkaanaha yaa qarxiyey? Ila garaaca baaba la dhisay, fuulkaanaha yaa qarxiyey? Subxaan wala billah, ilaahay meeshu calaf.
Siyaasad bay waxaas waa
Me inaar muudka ku jir, muudka ku jir, inaad nin baa hadlaya eh. Anigu waxaan yaabsanahay Somaliland, waxaad moodaa Ilaahay subxaana watacaala inuu u shaqaynayo, la shaqaynayo. Subxaan waqaadir, bal ku soco.
Haddii maaragtay haddii aad tasaamaxaagu bato oo aadan ficil kasta oo dhaca maaragtay aadan adigu xagga xumaatada u qaadan, Ilaahayna ku garab istaagaya. Waxyaalo badan Somaliland runtii ayaan uga soo joogay, nin weyn baan ahay. Waxaad moodaa in xagga Ilaahay looga helinayo, marka albaabka xidhmaba inuu Ilaahay albaabka furayo. China iyo waxaad ka hadasheen Ethiopia, weliba waxaa ka hadlay horta ayaanay waxaan iskiin xayaada, waxaan iskiin barayaa Cabdi injineerkii adiga. Waa inaan ilmaabti tihiin, waa inaan reer ayaan la ninkaas habaryarna waad u tahay, amba inaabti waad u tahay, taa la soco.
Oh, okay.
Ethiopia iyo China marna ma coloobin. China waxa weeye waddan, China waxa weeye waddanka.